Munaasibadan oo ahayd mid afur ah iyo casho sharaf lagu maamuusayay warbaahinta Soomaalida ee ka howlgasha dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Shirkadda Transfer Galaxy oo soo agaasintay kulankan ayaa ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso warbaahinta Soomaalida dowrka muhiimka ay kaga jiraan wacyigelinta arrimaha bulshada, iyadoo halkaasina kusoo bandhigtay tartan aqoon isweydaarsi ah, kaasoo ay halkaasi kaalimo kala duwan ay warbaahintu ka gashay. Qaar ka mid a warbaahinta ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay kulankaasi afurka, waxaana yidhaahdeen:
Warbaahinta halkan oo ay rag saxafiyiin waaweyn fadhiyaan, Maxamuud, Bulsha TV, waan u hambalyaynayaa kulankan. Shirkadana ay noo qabatayna waan ku mahadnaqaynaa. Wada shaqayn fiicanna waan la yeelanaynaa insha Allah. Arrimaha halkan loogu yimidna runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Munaasabadeennu waxay daarnayd in shirkadda Transfer Galaxy ay warbaahinta doorka muhiima ugu jira bulshada ay halkan ku maamuusto oo ay bisha Ramadaan iyadoo uga faa'iidaysanaysa isugu yeedho. Waanu ka ajiibnay, waanaanu isu nimi. Aad baan uga mahad celinaa kulankan ay shirkaddu soo qabanqaabisay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa xawaaladda Galaxy Transfer oo kulanka soo agaasimay, islamarkaana loogu tala ku dhiirigeliyo saxaafadda kala duwan. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ugu horeeyaan Axmed Saalax iyo Cabdiraxmaan Mari Case.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta bahda saxaafadda ay halkan ku casuumaan shirkadda xawilaadda casriga ah ee Transfer Galaxy. Waxaan leenahay waxa ay samaysay dadaal, mar walbana waxa ay garab taagan yihiin Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka. Waxa ay maanta saxaafadda ay markaasi ku tartansiisay amaba aqoon kororsi ee u samaysay ee halkan ugu samaysay magaalada Frankfurt. Waxaan leenahay aad ay u mahadsantihiin.
Transfer Galaxy oo maanta afurkan u samaysay saxafiyiinta Soomaaliyeed amaba maxaan ku dhahay isku xidhayaasha bulshada Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub, haddii ay ahaan lahayd Bulsha TV, MMTV, Somaliland National Television, Saab TV, Horyaal iyo weliba Dalsan, oo aan leeyahay tartanka aad caawa gasheen runtii wuxuu dhiirigelin u noqonayaa dhammaan saxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Wax la ilmaada rayaal, tartankan waxa mid qurux badan oo aqoontiina aad bulshada ugu soo bandhigayseen, waana idinka mahadnaqaynaa. Shirkadda Transfer Galaxy, Axmed Saalax oo guddoon u ah iyo weli Cabdiraxmaan Marya Casaba, waxaa la ilmaada rayaal, waxa aad samayseen runtii encouragement ama dadaal aad samayseen, halkaa idinkuna ka sii wada.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Galaxy oo maaragtay xogo fara badan maanta na siisay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay maamulka shirkadda xawaalada ee Transfer Galaxy ee dalka Germany, Axmed Saalax, oo faahfaahin ka bixiyey inay ka dhigeen lacagta bishan lagu dirayo ee Ramadaan mid bilaasha, si ay ugu talagalaan buu yidhi dadkooga loogu caawiyo bisha Ramadaan. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ay soo agaasintay oo ayna ugu tala gashay tifiyada Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ka howlgala. Waxaana tartankan ku guulaystay Bulsha TV oo wakiil ka ahaa Maxamuud Hasaad. Waxaanu leenahay haddana shirkadda Transfer Galaxy, Maxamuud, hambalyo. Tartankan oo kusoo beegmay bishii barkaysneed ee Ramadaanta ayaa dhinaca kalena waxa ay shirkaddu la wadaagtay macaamiisheeda oo aan la wada wadaagaynaa guud ahaan qaaradda Yurub inaanu adeegii aanu bixinaynana aanu shirkadda uga dhignay bilaash, iyagoo isticmaali kala Ramadaan 23 koodhka ah.
Shirkadda Galaxy Transfer oo halkan noogu samaysay casuumaad bahda saxaafadda guud ahaan, tartan ay noo qabatay, tartan aqoomeed runtii aan wax badan aanu ka faa'iidnay oo aanan ogeyn, laakiin nasiibku maantana raaciyey. Waan badinay malihina, nasiibkaana raaciyey baan leenahay.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.